Waa mar kale iyo buugga Barack Obama ee A Promised Land. Waxa uu qaybtan kaga warramayaa dhibaatadii dhaqaale ee Maraykanka burburisay iyo qorshayaashii ay dowladda Maraykanku bangiyada iyo shirkadaha siinaysay lacago ay ku badbaadiso. Khabiir umaad baahnayn si aad u fahanto in xogayaha maaliyadda Hank Paulson uu ku saxnaa warwarka uu ka qabay siyaasadda. 7 toddobaad oo keliya ayaa marka naga xigay doorashadii qaranka, dadweynahuna maadaama oo ay ogaadeen heerka foosha xun ee ay dhibaatada dhaqaale gaadhay, fikirka ay xukuumaddii markaasi ku socotay ee ahaa in balaayiin dollar oo cashuurtii muwaadiniinta ah lagu bixiyo badbaadinta bangiyo miidaamo ku shaqaynaya, waxaa hubaal ahayd in shacbiyad badan aan ku helayay sababta duruufahaas markaa taagnaa ee u dhexeeyay xaaladaas xun ee dhaqaale iyo cabsidii Usaama bin Laden. Wasaaradda maaliyadda ee uu Paulson hogaaminayay waxa ay ka hortagtay in masiibadii kicitaanka ganacsigu ay ku habsato bangiyada Goldman Sachs iyo Morgan Stanley, isagoo dib u qeexis ku sameeyey jiritaanka labadan bangiba si ay u suurto gasho inay sameeyaan ganacsi u qalma in dowladda ay ka helaan dhaqaalaha badbaadinta shirkadaha ay ugu tala gashay. Marka aan subaxdii akhriyo warqadda xogsiinta maalinlaha ah ee madaxweynaha, waxaan u kici jiray dhinaca xafiiskayga Oval-ka si aan markan uga qayb galo kulan si toos ah loogu falanqeynayo isla qodobada ku jiray warqaddan xogsiinta oo aan la yeelanayo xubno ka mid ah Golaha Ammaanka Qaranka iyo howlwadeennada sirdoonka, halkaas oo aan ku gorfayno wax kasta oo markaas xal u raadin degdeg ah u baahan. Ragga xogahaas kooban diyaarintooda ka soo shaqayn jiray waxay ahaayeen Jim Jones iyo Danny Blair oo ahaa saraakiil afar xidiglayaal ahaa. Waxaan markii ugu horreysay la kulmay xilligii xildhibaanka aan ahaa oo uu Jones ahaa taliyaha sare ee isbahaysiga Yurub, halka Blair oo ahaa admiraal ciidamada badda ahi uu dhowaan uun howlgab ka soo noqday taliska badweynta Baasifiga. Caadi ahaan labadoodaba talo ayaan ka weydiin jiray arrimaha militariga. Labadoodaba waxay aragti ballaaran ka lahaayeen arrimaha mudnaanta u leh amniga qaranka. Tusaale ahaan, Jones waxa uu aad u danayn jiray Afrika iyo Bariga Dhexe. Intii ka dambeysay markii uu militariga ka howlgabayna, waxa uu ku lug lahaa dadaalada amniga ee ka socday Daanta Galbeed iyo Qasa, dhulka Falastiiniyiinta. Blair waxa uu si aad ah wax uga qoray kaalinta ay dhaqaalaha iyo dhaqanka diblomaasiyadda ku leeyihiin xakamaynta kor u kaca China. Arrimahaas ayaana sabab u ahaa in labada ninba ay marmar diyaariyaan lafagurka iyo waayo-aragnimadooda, kadibna ay kasoo qayb galaan kulamada iyo casharada ay ka barteen waayo-aragnimadooda ee arrimaha la xidhiidha, kadibna ay kasoo qayb galaan kulamada xogsiinta si ay iga warbixiyaan sawirka guud ee xaaladaha hadba jira, gaar ahaan qodobada mustaqbalka fog khuseeya, si raadadka ka dhalan kara koritaanka dhaqaale ee ilaalinta dimuqraadiyadda dalalka Afrika ee koonfurta lamadegaanka weyn dhaca, ama dheh raadadka xun ay suurtagal tahay in isbeddelka cimiladu ku yeesho khilaafaadka mustaqbalka ka dhacaya gobolka. Kulamadayada subaxnimo waxa ay diiradda saari jireen dhibaatooyinka taagan ee ay ka mid yihiin afgembiyada dunida ka dhacaya, hubka nukliyeerka ah, dibadbaxyada rabshadaha wata iyo ta ugu daran oo ah dagaalka. Dagaalka Afghanistan waxa uu dhaqso ugu sii siqayay inuu noqdo kii ugu dheeraa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Dagaalka Ciraaq oo ku dhowaad 150,000 oo ciidamada Maraykanka ah ay joogeen, dagaalka ka dhan ahaa Alqaacida oo si firfircoon u qoranaysay dad cusub oo diinta Islaamka qaatay, islamarkaana dhisaysay shabakado ah laamo ka tirsan oo ay meelo kala duwan oo adduunka ah ku yeelato, sidoo kalena dejinaysay mu'aamarado dagaal oo ka shidaal qaadanaya ruuxda aragtida Usaama bin Laadin. Waxaana ku baxayay kharash ay xukuumadda iyo warbaahintu ku tilmaameen inuu u dhigmo kharashkii ku bixi lahaa dagaal dhammaystiran oo ay dowladda Maraykanku kula jirto argagixisada, kaasoo lagu qiyaasay 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. In ka badan 3000 oo askarta Maraykanka ah ayaa ku dhintay dagaalka Ciraaq. Tirada askarta ku dhaawacantayna 10 laab ayaa ay kasii badnaayeen. Waxaa kasii darnaa tirada khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaadhay dagaalada Afghanistan iyo Ciraaq, iyadoo ololihii ay xukuumaddu ku doonaysay faragelinta dalkaas uu sii qaybiyey muwaadiniinta Maraykanka, xulafadii uu Maraykanku lahaana kala fogeeyey. Waxaa barbar socday la soo wareegista aan caadiga ahayn ee dembiilayaasha dalalka kale ku dhaqan, xarumaha iyo xabsiyada qarsoodiga ah, ciqaabta biyo ku qarqinta ah, xabsi ku-haynta aan wakhtiga xadidan lahayn ee maxaabiista la geeyey Guantanamo Bay, iyo dabagalka iyo ilaalinta sirdoonka ku sameynaya muwaadiniinta gudaha si uu ula dagaalamo argixisada. Arrimahaas oo dadka gudaha iyo dibadda Maraykankaba ku abuurtay inay su'aalo iska weydiiyaan sida uu qaranka Maraykanku sharciga u dhowrayo. Muddadii aan ololaha doorashada ku jiray, waxa aan soo bandhigay sidaan u arkayay inaan mowqif cad ka leeyahay dhammaan arrimahaas. Laakiin taas waxay ahayd intii aan bannaanka howlyaraanta ah joogay, ka hor intii aan la ii dhiibin taliska boqolaal kun oo ciidamada ah iyo kaabayaasha sirdoonka ee dunida oo dhan ku fidsan. Weerar kasta oo argagixisa ayaa indhahayga oo shan ah dhici kara. Nafa Maraykan ayaa la waayi karaa Amba khatar geli kara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Arrimahaas ayaana si gaar ah saameyn ugu yeelanaya damiirkayga. Waxaan naftayda u sheegay in mar dambe mooye hadda aanan waqti u haynin in aan dhaliilo u jeediyo xisbigii Jamhuuriga ee taladaiga horreeyey. Waxaa kaloo dhibaatooyinka taagan ka mid ahaa arrintii miisaaniyadda, istaraatiijiyaddii ololaha iyo xaaladda ay ku sugan tahay dimuqraadiyadda Maraykanku. Runtii waxaasoo dhammi waxa ay siinayeen sabab maalintaas oo dhan aan ka fikiro xaalka. Waxa se aan ogaa in hal shay oo waxan oo dhan kasii sarreeya uu iga sugayay inaan dareenkayga u jeediyo toddobaadada yar ee foodda igu soo haya, kaasoo ah inaan go'aan diidmo amba ogolaanshiyaah ka gaadho in aanu weerar ku qaadno gudaha hore ee dalka Bakistan si aan u beegsano bartilmaameed ay xogaha aanu haynaa sheegayaan inuu yahay Usaama bin Laadin. Maxaase ka dhalan kara? Haddii aan qaldamo, waxa ay sabab u noqon kartaa in aan noqdo madaxweyne hal xilli oo keliya Aqalka Cad jooga. Intaas kadib Barack Obama waxa uu cutubka 27aad ee buuggiisa kaga warramaya qaabkii u dhacay dilkii Usaama bin Laadin iyo duruufihii ku xeernaa. Halka uu joogo Usama bin Laadin ayaa halxidhaala ahayd tan iyo bishii Disembar 2001dii, 3 bilood kadib weerarkii 11kii Sebtembar ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo dad rayid ah oo aan waxba galabsanayn. Dirqi ayaa uu ku fakaday markii ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku dhowaadeen xarumihii uu ku lahaa buuraha Tora Bora. Tora Bora waa deegaan buuraley ah oo ku dhereeran xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Sannado badan ayaa ay si aad ah u socotay raadintiisu, inkasta oo markii aan xilka la wareegay ay dadaalada baadigoobkiisu aada u hooseeyeen. Usama bin Laadin weli waa uu noolaa, laakiin Alqaacida si isaga ka madax bannaan ayaa si tartiib tartiib ah dib isugu habeynaysay, saldhigeena ka dhiganaysay deegaanada gobolka qabaa'ilku ka taliyaan ee dalka Bakistan. Si kastaba ha ahaadee, hogaamiyahoodu waxa uu muddadiiba mar soo daynayay fariin maqal iyo muuqaal ah oo uu taageerayaashiisa ku tirtirsiiyayay baaqyo jihaad oo ka dhan ah quwadaha reer galbeedka. Markii ugu horreysay aan dadweynaha kala hadlay jawaabta uu Maraykanku ka bixiyey weerarkii 11ka Sebtembar, anigoo kasoo horjeeday dagaalka Ciraaq lagu qaaday, khudbadaan ka jeediyay aqalka federaalka ee magaalada Chicago habeennimadii aan ku dhawaaqayay musharaxnimadayda golaha Senadka, waxaan soo jeediyey in la cusboonaysiiyo dadaaladii diiradda lagu saarayay sidii Bin Laadin loo horkeeni lahaa garsoorka. Isla fikirkaas ayaanan ku noqday markii aan ku jiray tartankii doorashada madaxtinimada, aniga oo ku baaqayay in Usama bin Laadin laga raadiyo gudaha dalka Bakistan haddii ay dowladda dalkaasi awoodi kari weyday amba aanay doonayn inay soo qabato. Washington oo dhan ayaa hadalkayga ku gacan saydhay, oo ay ku jiraan Joe Biden, Hillary Clinton iyo John McCain. Waxa aanay ballanqaadkaygaas ku tilmaameen bisayl la'aan iyo hadal qallafsan oo ka soo yeedhay xildhibaan da'yar oo aan wax badan ka baran siyaasadda arrimaha dibadda. Xitaa markii aan xafiiska la wareegay, dadka qaar ayaa si aan shaki kaga jirin u malaynayay inaan dhinac iska dhigi doono qadiyadda Bin Laadin si aan wax uga qabto arrimaha kale ee taagnaa. Laakiin bishii May 2009kii, kadib shir aanu khataraha argagixisada kaga hadalnay oo aanu ku galnay hoolka xaaladaha gaarka ah ee shirarka iyo qiimeynta xogaha sirdoonka lagu sameeyo, waxaanu xafiiskayga Aqalka Cad ugu yeedhay la taliyayaal ay ku jiraan Raham, Leon Panetta iyo Tom Donilon. Intaan albaabka hoosta ka soo xidhay ayaan ku idhi: "Waxa aan doonayaa in ugaarsiga Bin Laadin aynu mudnaanta ugu horreysa siino. Waxa aan rabaa in aan helo qorshe rasmi ah oo ku aadan sida aynu ku heli karno. Waxa aan doonayaa in 30kii maalmoodba marmiiskayga aan ka helo warbixin qeexaysa horu socodka hawshaas laga sameeyey. Tom, adna waxa aan kaa rabaa in arrintan aad ka dhigto wareegto madaxtooyo si aynu isula jaan qaadno." Waa ay caddaayeen sababaha aan diiradda u saarayay Usama bin Laadin. Waxaa ka mid ahaa in xorriyadda uu weli dibadda kusii jooga ay xanuun iyo murugo ku hayso qoysaska dadkii ku naf waayey weeraradii 11ka Sebtembar iyo inay quursi ku tahay quwadda Maraykanka. Inkastoo uu si aad ah u dhuumanayay, haddana waxa uu weli ahaa shakhsiga ugu firfircoon ee Alqaacida usoo xerogeliya dagaalyahanada cusub, isagoo asarraac ka dhigayay dhallinyarada cadhaysan ee dacallada dunida joogta. Sida ay qabeen xog gorfeeyayaashayadu, markii la doortay, Alqaacida waa ay ka khatar badnayd sida ay sannado ka hor ahayd. Digniinaha mu'aamaradaha argagixisaduna si joogta ah ayay uga soo baxayeen gobolka qabaa'ilku ka taliyaan ee dalka Bakistan. Laakiin waxaa kale oo aan qabay in Usama bin Laadin oo meesha laga saaraa ay muhiimad weyn u leedahay yoolkayga ahaa in dib u hanuunin lagu sameeyo istaraatiijiyadda argagixisala dirirka ee Maraykanka. Markii aanu luminay xoog saarista kooxaha yaryar ee argagixisada qorshaysay islamarkaana fulisay weeraradii 11ka Sebtembar, taas beddelkeedana aanu khatartii ku qeexnay inay tahay mid daba furan oo aan dhammaad lahayn, ayaa aanu ku dhacnay Waxa aan aaminsanahay inuu ahaa dabin istaraatiijiyadeed, taasoo kor u qaaday sharaftii Alqaacida, islamarkaana maangal ka dhigtay in dagaalka Ciraaq uu ahaa qabsasho, fogeysana in badan oo dunida Muslimka ka mid ah, islamarkaana ku dhowaad 10 sano fool xumeynaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, halkii ahayd in la kiciyo cabsida ku aadan shabakadaha ballaadhan ee argagixisada iyo quudinta xagjirnimada. Waxa aan doonayay in aan dunida iyo gaar ahaan Maraykanka xasuusiyo khayaaliga ay kooxahani qabaan ee ah inay Allah u dagaalamayaan, islamarkaana aan tuso in argagixisadani aanay ahayn wax ka badan kooxo maafiya dilaaya ah iyo khaayimiin, in ay yihiin dambiilayaal la qaban karo, la maxkamadayn karo, la xabisi karo amba la dili karo. Sida ugu fiican ee arrintaas loo caddayn karaana waa in la dilo Usaama bin Laadin. Marjaan Tube.